Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Maajna ay sii gelayso 23 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo dib ula wareegtay mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo ku jirtay gacanta ciidamada dalka Ruushka. Bogga rasmiga ah ee madaxtooyada dalka Ruushka oo lagu soo qoray in askarta kaga dhimatay dalkaasi Ukraine ay gaadhayaan 10,000 iyo cidda arrintaasi samaysay. Xogo sirdoon oo la helay oo sheegaya in mid ka mid ah shirkadihii ugu waaweynaa ee soo saarayay qalabka milatariga dalka Ruushka iyo weliba taangiyada waaweyn ee dalkaasi ay shaqadii joojisay. Maleeshiyada Canfarta oo joojiyey gargaarkii loo waday gobolka Tigreega iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo laga sugayo inay tallaabo qaado. Qaramada Midoobay oo sheegtay in xaalad halis ah ay ku soo fool leedahay wadamada Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine, iyadoo weli halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ayaa militariga dalka Ukraine waxa uu sheegay inay dib u qabsadeen magaalada Makariv oo dhacda galbeedka magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine, kadib markii ay weerar rogaal celis ah ku qaadeen ciidamada Ruushka. Magaalo kale oo u dhow caasimadda Boryspil ee koonfur bari xigta ayaa duqa magaaladaasi waxa uu dadweynaha ku booriyey kuwooda awoodi karaya inay isaga baxsadaan magaaladaasi. Volodymyr Borisenko ayaa sheegay inay caawin doonto howlgalka ciidamada dalkaasi Ukraine, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan daafaha magaaladaasi, sida ay sheegtay. Boryspil waa goobta uu ku yaalo garoonka caalamiga ah ee magaalada Kyiv. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay dhaqdhaqaaq yar ka wadaan dhinacyada magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in xilligan ay ku dhow yihiin in ay dib ugala wareegaan ciidamada Ruushka oo halkaasi gacanta ku haya. Laakiin waxay intaa ku dartay in dhaqdhaqaaqyada hawada ee Ruushku ay korodhay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay yidhaahdeen ciidamada Ruushku waxay u muuqdaan inay haystaan kayd shidaal iyo rasaas gaadhsiin karaya 3 maalmood oo keliya, waxaana ciidamada Ruushku khasab ku noqotay inay xilligan kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku tuhmayaan ciidamada dalkaasi Ukraine iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ka mid tahay caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv. Wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay wakhtigaasi yar haystaan, islamarkaana dowladda Ruushku ay ugu talagashay guud ahaanba in ciidamada Ruushka ay guul la taaban karo ka gaadhaan dagaalka dalkaasi Ukraine. 3-da maalmood ee soo socotana la doonayo in ciidamada Ruushku ay magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ay gudaha u galaan, halkaasina ay ka helaan shidaal iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan. Dowladda dalka Ruushka ayaa u muuqata mid ka walaacsan xaaladda ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan, islamarkaana waxaa ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Ukraine wax ku dhow bil, waxaana dowladda Ruushka xilligan khasab ku noqotay, iyadoo cadaadis fara badani uu saaran yahay, inay soo gabagabeeyaan howlgallada ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaana ciidamada Ruushku weli aanay ka gaadhin guul la taaban karo dagaaladii ay la galeen ciidamada dalka Ukraine. Mana jirto magaalo weyn oo xilligan ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayaan marka laga reebo Kharkiv iyo Mariupol oo weli ay dagaalo ka socdaan. Dadweynaha Ruushka ayaa weli dowladda cadaadis ku saaraya inay soo gabagabayso howlgalkaasi, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayuu cadaadis xoog leh saaran yahay, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya gudaha magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Dadweynaha Ruushka ayaa dareemaya xidhxidhnaan dhaqaale iyo weliba lacagta dalkaasi oo dhul ka gashay. Dhaqaalaha dalkuna waxa uu usii socdaa god madow oo aan la garanaynin meesha uu u dambeyn doono. Haatan aan eegno qoraal si lama filaan uga soo muuqday barta internetka ay ku leeyihiin madaxtooyada dalka Ruushka. Tirada 10,000 oo askari oo Ruusha ayaa lagu dilay dagaalka dalka Ukraine waa qiyaas maangal ah, sida uu sheegay sarkaal reer galbeeda. Tirada waxa ay si kooban uga soo muuqatay barta uu Kremlinkan ku leeyahay internetka. Laga yaabee inay tani dhacday kadib markii la jabsaday ka hor intaan si degdeg ah looga tirtirin. Sarkaalkan ayaa sheegay inay tiradan khasaaraha ah ay la macno tahay in 30,000 ilaa 40,000 oo kale oo ka tirsan ciidamada Ruushka la dhaawacay ama ay si uun u itaal darnaadeen. Tani waa mid aad u muhiim ah oo ku wajahan ciidamada Ruushka, ayay yidhaahdeen wadamada reer galbeedku, laakiin waxay intaa ku dareen in Ruushku uu weli leeyahay awood xooggan oo dagaal, uuna sii wadi karayo colaadda dalkaasi Ukraine in muddo ah.
Dhinaca kale, xogo sirdoon oo laga helay warshadaha sameeya qalabka militariga dalka Ruushka ayaa lagu soo tabinayaa in mid ka mid ah ay shaqadii joojisay. Warshadan oo ku taalla gobolka Chelyabinsk ee bartamaha Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda laga keeno sababo la xiriira cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay. Warshadan ayaa ah midda keliya ee soo saarta taangiyada Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn xooggan oo kaga timid dhanka wadamada reer galbeedka iyo wadamo fara badan oo kasoo horjeeda duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Waxaana Ruushku uu wajahayaa xilligan xaalad adag oo kaga timid cunaqabatayntaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in gudaha Ruushku ay gabaabsi ka noqdeen alaabo fara badan oo laga keeni jiray dibadda. Taasi ayaa saameyn ku yeelatay dagaalka iyo weliba qalabkii militariga dalkaasi Ruushku uu isticmaalayay, sida ay sheegayaan xogahaasi sirdoonka. Waddanka Ruushka ayaa weli qarinaya xogaha rasmiga ah ee ku aadan warshadaha soo saara qalabka militariga, waxaana mar madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu ka codsaday waddanka Shiinuhu inuu ka caawiyo qalabka militariga. Taasi ayaa sii xoojisay tuhunka ku aadan in Ruushku uu wajahayo xaalad adag oo ku aadan dhanka gabaabsiga qalabka militariga ee uu isticmaali lahaa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Haatanna hay-adda Oxfam ayaa ka digaysa in ilaa iyo 28 milyan oo qof oo ku nool bariga Afrika ay halis ugu jiraan gaajo daran sababo la xiriira dagaalka dalkaasi Ukraine iyo roobab la'aan ka jirta wadamadaasi. Wadamada Kenya, Soomaaliya, Itoobiya ayaa waxaa ka jira roobab la'aan baahsan. Dhanka kale, wadanka Koonfurta Suudaan ayaa la tacaalaya fatahaado ka socda halkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegtay hay-addu in colaadda dalka Ukraine ay sababtay cunno yarida ka jirta gobolka Geeska Afrika. Wadamada Bariga Afrika intooda badan ayaa xilligan laga dareemayaa maciishada oo kor u kacday iyo nolosha oo qaaliyooday, taasi oo loo sababeeyey in ay salka ku hayso colaadda ka socota dalkaasi Ukraine iyo duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo sare u qaaday qiimihii cuntada iyo aasaaskii nolosha. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Canfartu ay guud ahaanba hor joogsadeen gargaar loo waday gobolka Tigreega, islamarkaana Qaramada Midoobay ee ugu talagashay in mucaawinadaasi la gaadhsiiyo dadka Tigreega oo ay sheegeen inay macaluul xoogan wajahayaan. Balse kooxahaasi maleeshiyada Canfarta oo baryahanba ay iswajahayeen iyaga iyo kooxda TPLF-ta, islamarkaana sheegay inay tacadiyo kala duwan ka geysteen TPLF-tu gudaha ismaamulkaasi, ayaa diiday in ay halkaasi usii maraan gargaarkaasi kala duwan shacabka Tigreega. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamadeeda ayaan wax jawaaba ka bixinin is-hortaagga ay sameeyeen maleeshiyada Canfarta, waxaana halkaasi ay dowladda Itoobiya kaga gaabsatay inuu dagaal dhex maro maleeshiyada Canfarta iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Balse Qaramada Midoobay ayaa ku adkeynaysa dowladda Itoobiya in xaaladaasi ay farageliso, islamarkaana maleeshiyadaasi ay meesha ka saarto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.